Meeshaan maanta waxaa iskugu yimid dadkii waalidiinta ahayd ee Soomaaliyeed ee dhallinyaradii la waayey ee Eritrea ku go'doonsaneed dhalay ayaa meeshaan iskugu yimid. Markay iskugu yimaadeen, dowladdu hadda ka hor ballanqaadyay samaysay. Madaxweynaha tegey, wuu soo arkay dhallinyaradii, muddow qabtay. Muddadii uu qabtay caqabadaha qabsaday annagu war kama hayno. Kolley uun caqabad baa jirta, mana warliino hadda wararkaas wuxuun baan ka haynaa, laakiin in waalidiinta dowladdu la wadaagto caqabadaha meesha ka jira ayaan annagu meeshaan iskugu nimid. Waxaan rabnaa waqti cayiman oo 10 cisho ah oo maanta ka bilaabato bishu 26 ay tahay ilaa bisha 5teeda dhalanaysa, haddii aanan wax jawaaba helin, bannaanbax weyn oo cabashaa ayaa waalidiintu samayn doontaa. Tan labaad, siro badan baan ka haynaa meesha, dhallinyaro ka soo fakataan xogtooda haynaa. Ayagana waxaan keeni doonnaa maalinkaas, idaacadda ayaan keeni doonnaa, ayagaa waraysiga dhiibi doona. Sidaasaan annagu cabashadeennu maanta ku saabsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laxaw jacayl baan laluudayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan